Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iska diiday dalab kaga yimid wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in dowladda Soomaaliya ay Axmed Madoobe u aqoonsato inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Somaliland oo dunida ka dalbatay ictiraaf deg dega si ay u hesho kaalmo caalamiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo sheegay in dowladda Itoobiya ay ku shaqaynayso rabitaanka dadka deegaanka, lagana soo gudbay waqtigii la gumaysan jiray dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tirada dadka uu soo ritay caabuqa coronaviruska ee wadanka Jabuuti oo korodhay iyo dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo soo rogtay awaamiir cusub. Maamulka gobolka Banaadir oo mamnuucay in lagu dubaasho xeebta Liide ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo cunaqabatayno hor leh kusoo rogaysa wadanka Iiraan iyo ciidamada qaranka Libiya ee ka amar qaatay Jenaraal Khaliifa Haftar oo shaaca ka qaaday inay kusii siqayaan wadnaha magaalada caasimada u ah wadankaasi ee Tripoli. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka biyadiiday dalab kaga yimid wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaa oo lagaga arrinsanayay xaalada guud ee wadanka iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhexaloosan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo iyo danjire James Swan ayaa isla meel dhigay hanaanka ugu wanaagsan ee la isugu soo dhoweyn karo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si horey loogu sii wado geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo federaaleynta waddanka. Intii uu kulanku socday ayuu wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, danjire James Swan, wuxuu u bandhigay madaxweyne Farmaajo, si loo soo gabagabeeyey khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, inay Villa Soomaaliya u aqoonsato Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka jawaabayay codsiga kaga yimid wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in ay dowladda Soomaaliya aqoonsato in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiyaha sharciga ee Jubbaland, islamarkaana 4 sano oo hor leh uu sii hogaamiyey Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u sheegay wakiilka Qaramada Midoobay in Axmed Madoobe uu boob iyo xoog sheegasho doorasho ku dhacday uu kusoo baxay, islamarkaana loo baahan yahay in dib loo qabto doorasho loo dhan yahay oo ay qayb ka tahay dowladda federaalka, dadka deegaankuna ay ku qanacsan yihiin. Doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe loogu doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayuu ku sifeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mid ku shubasho ah oo aan daahfurnayn, lagana qayb gelin dhammaan musharaxiinta oo gadood sameeyey, iyaguna si gaara isku caleema saaray, maadaama qaarkood ay madaxweyneyaal sheegteen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in xalka keliya ee Jubbaland uu ku jiro in Axmed Madoobe uu u hogaansamo baaqa dowladda, islamarkaana deegaanada Jubbaland ay ka dhacdo doorasho ku celis ah oo caalamka iyo dowladda dhexaba ay goobjoog ka yihiin. Beesha caalamka ayaa ka walaacsan xidhiidhka aan wanaagsanayn ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, taasi oo rajo xumo ku noqon karta doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 2020 ilaa 21. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay danaynayaan in khilaafkan si deg dega loo soo afjaro oo ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyaduba isugu yimaadaan miiska wadahadalka, kuna ballamaan qorsho cad oo doorashada soo socota lagu geli karo, maadaama walwalka ugu weyn ee saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku ay qabaan ay tahay in khilaafkani uu carqalad ku noqdo doorashada waddanka ka dhacaysa, islamarkaana uu sababo in doorashadu ay xilligeedii dib kaga dhacdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore caddaysay mowqifkeeda ku wajahan maamul goboleedka Jubbaland, waxaana jiray tan iyo markii Axmed Madoobe dib loogu doortay hogaanka Jubbaland markii saddexaad khilaaf aan dhammaad lahayn oo ka dhex xaloosan Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe, oo isaguna ku adkaysanaya inuu yahay maamulka sharciga ee deegaanka ka jira, dowladda Soomaaliyana Ay ku qasban tahay inay aqoonsato, balse xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay iska diiday cadaadisyada kaga yimid xubnaha beesha caalamka iyo dalabka Axmed Madoobe iyo xubnaha ka agdhow ee ah in loo aqoonsado inay yihiin madaxda Jubbaland. Danjire James Swan, u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa bilihii u dambeeyey u xusul duubayay sidii loo qaboojin lahaa xiisada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wuxuu booqashooyin ku tegay qaar ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada sida Kismaayo, Garowe iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliya, isagoo oo u gogol xaaraya heshiis nabadeed iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood oo iminka ay isku kacsan yihiin Villa Soomaaliya. Balse weli ma muuqdo ifafaalo muujinaya in xiisada lasoo gabagabayn karo, maadaama dhinac walba uu ku adkaysanayo mowqifkiisa. Somaliland ayaa dalbatay ictiraaf deg dega si ay u hesho kaalmo kaga timaada wadamada caalamka xilli ay jirto halis weyn oo ka dhalatay caabuqa coronaviruska. Wasiirka amuraha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo u waramayay wargeyska Geeska Afrika isaga oo ka maqan Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada Somaliland, xiriirka beesha caalamka iyo Somaliland iyo dadaalada ictiraaf raadinta. Faratoon ayaa sheegay in waqtil xaadirkan ay Somaliland u baahan tahay garab istaag kaga yimaada dhammaan dowladaha caalamka, taasina aysan macquul ahayn tan iyo inta Somaliland looga aqoonsanayo dal ka madax bannaan Soomaaliya. Si loo helo gurmad deg dega oo Somaliland ay kula tacaasho caabuqa koronaha, ayuu sheegay wasiirku inay lagama maarmaan tahay in dowladaha caalamku ay garowsadaan in goodoonka laga qaado Somaliland oo loo aqoonsado dal madax bannaan, maadaama muddo ka badan 28 sano ay Somaliland gooni kaga taagan tahay Soomaaliya inteeda kale, kuna dhawaaqday in ay doonayso ictiraaf iyo madax bannaani. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka amuraha dibadda ee Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay Somaliland xilligan wajahayso khatarta dunida oo dhan la soo daristay ee dhinaca caafimaadka ee ka dhalatay caabuqa halista ah ee coronaviruska ee kasoo bilowday wadanka Shiinaha. Gudaha deegaanada Somaliland ayuu sheegay inay ka socdaan dadaalo aan kala go' lahayn oo xukuumaddu ay ugu jirto badbaadinta dadkeeda. Mar wax laga weydiiyey xiriirka Somaliland iyo beesha caalamka, ayuu sheegay wasiirku in ay iminka hakad ku jiraan wadahadallo horay u socday oo ay Somaliland kula jirtay ururada caalamiga ah iyo dalalka dunida si ay u hesho madax bannaani. Wasiirka ayaa ka digay in Somaliland wixii deeqa ay ugu talagaleen dowladaha caalamku ay usoo marsiiyaan dowladda Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay nasiib darro weyn. Somaliland oo tan iyo markii ay gooniisutaagga ku dhawaaqday uusan dalna aqoonsan ayaan weli ka rajo dhigin dadaalka ballaaran ee ay wado si mar un loogu aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Cumar Cagjar, ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada ay ka wadaan deegaanka Soomaalida iyo sida loogu guulaystay wax ka bedelka siyaasadii guracnayd ee ka jirtay deegaanka iyo qaabkii dadka ku nool deegaanka Soomaalida ay ula dhaqmi jirtay dowladda dhexe ee Etoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in quluubta dadka dowlad deegaanka Soomaalida uu raad aan wanaagsanayn kaga tegay gumaysigii Tigreega iyo dhibaatadii dilka, xarigga iyo bahdilka lahayd ee lagu hayay dadka ku nool gobolada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Hase yeeshee waxa uu ku faanay in maanta uu deegaanku xor yahay oo go-aankiisa uu u madax bannaan yahay, Itoobiyana ay ku shaqaynayso rabitaanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkiisa, wixii ay doonaanna aysan ka hor istaagi karin. Xukuumadda Etoobiya ayuu sheegay in ay iminka ka shaqaynayso gaarsiinta guud ahaan waddanka Etoobiya doorasho loo dhan yahay, ururada siyaasadda ee lagu dhawaaqayna ay door ballaaran ku leeyihiin dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo rajaynaya sanadkan in ay hogaanka u qabtaan waddanka Etoobiya, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Cagjar. Cagjar ayaa sheegay in dadka dowlad deegaanka looga baahan yahay inay siyaasadooda iyo aragtidooda aysan la gamban oo ay dibadda soo dhigaan, maadaama laga gudbay xilligii caburinta iyo gumaysiga, sida uu sheegay.
Mudane Mustafe Cagjar waxaa kaloo uu ku baaqay in lala shaqeeyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu isagu horkacayo iyo dowladda dhexe ee wadanka Itoobiyaba si loogu guulaysto siyaasadda guud ee ku wajahan horumarinta Itoobiya, khaasatan deegaanka ay Soomaalidu degto. Tan iyo intii uu dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaha ka noqday Mudane Mustafe Cumar Cagjar, waxaa jiray isbedelo waaweyn oo deegaanka laga dareemay, sida in uu meesha ka baxay cadaadiskii iyo caburintii lagu hayay dadka deegaanka oo kolkii hore aan aragtidooda siyaasadeed xor u ahayn, jeelashana lagu guri jiray, balse iminka iyagu si toosa u cabiraya aragtidooda kana qaybgelaya ururada siyaasadda iyo fagaarayaasha kale ee isbedel doonka ee deegaanka lagaga dhawaaqay. Iminka ayay mar kale xukuumaddu ka shaqaynaysaa sidii isbeddelka deegaanka ka hana qaaday looga dhabayn lahaa, loona gaarsiin lahaa dadka deegaanka in ay hormuud u noqdaan guud ahaan Itoobiya, iyaga oo xor u ah mowqifkooda iyo aragtidooda siyaasiga. Tirada dadka uu soo ridanayo caabuqa coronaviruska ee wadanka Jabuuti ayaa sare u kacday. Dowladda Jabuuti ayaa war-saxaafadeed cusub oo ay soo saartay ku sheegtay in 144 qof oo baaris caafimaad lagu sameeyey laga helay toddoba ka mid a cudurka coronaviruska. Guud ahaan tirada dadka laga baaray caabuqa tan iyo 17-kii bishan Maarso waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inay tahay 620 qof, kuwaasi oo 25 ka mid a lagu arkay xanuunka halista ah ee coronaviruska. Dadkan ayay wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti sheegtay in dhammaantood xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana ay la tacaalaysa wasaaradda caafimaadka ee wadanka Jabuuti. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in xarunta dadka lagu karantiilo lagu hayo 26 qof oo looga shakisan yahay inay qabaan caabuqan, kadib markii laga dayriyey xaaladooda caafimaad laguna arkay astaamo muujinaya inay caabuqan uu la soo darsay. Dhinaca kale, waxaa weli taagan xayiraada dhinaca isu imaatinka ee dowladda Jabuuti ay soo rogtay. Dadkeeda ayay ku wargelisay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo xaaladooda caafimaad oo ay guryaha joogaan. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabooyin hor leh si ay wax kaga qabato cudurkan dhammaan caalamku uu ka ashtakooday ee coronaviruska. Waxaa la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo isku imaatinkii dadweynaha iyo isku socodkiiba si looga fogaado in cudurku uu noqdo mid aan gacanta lagu dhigi karin oo ku wada baaha gobolada kala duwan ee waddanka Jabuuti. Jabuuti ayaa ka mid a wadamada Geeska Afrika ee uu sida weyn u saameeyey cudurka koroonaha, waxaana jira dhowr dal oo kale sida Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo iyagana laga helay kiisas hor leh oo caabuqan la xiriira. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir hor leh oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka halista badan ee coronaviruska. Guddiga maamulka gobolka u qaabilsan ka hortaga cudurkan oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa amaro culus duldhigay shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Saalax Xasan Cumar Saalax Carab, oo kulanka kadib la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in muddo 2 toddobaada la mamnuucay in lagu dubaasho xeebta Liido ee magaalada Muqdisho sababo la xiriira caabuqa halista badan ee coronaviruska. Sidoo kale afhayeenka ayaa ku celceliyey in mar kale la xiray dhammaan hoteelada iyo maqaayadaha lagu caweeyo ee saaran xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Saalax Carab ayaa sidoo kale faray saraakiisha iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay si deg dega ku fuliyaan go-aanka si loo dhaqan geliyo. Ugu dambayn wuxuu ugu baaqay in la joojiyo isu imaatinka dadka sida shirarka, xafladaha, aroosyada iyo munaasabadaha kale ee la isugu yimaado. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u qaaday tallaabooyin looga hortagayo cudurkan, iyada oo joojisay dhammaan duulimaadyada dibadda iyo kuwa gudahaba, lana xiray goobihii waxbarashada oo irdaha loo laabay. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya go-aankii ugu dambeeyey ee ay qaadatay uu ahaa in la xiray goobaha diinta lagu barto sida mawlacyada, macaahidda diiniga ah iyo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Ee qowlka Ebe. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay u diyaar garowday sidii ay ula tacaali lahayd xaalad kasta oo ka dhalata cudurkan, loona qaadi lahaa tallaabooyin degdega. Go-aanka maamulka gobolka Banaadir ee lagu joojiyey in loo dalxiis tago laguna soo dubaasho xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid wax weyn ka bedeli doona dadaalada lagaga hortagaya caabuqan oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan caalamka. Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahayd goobaha ugu badan ee la isugu yimaado caasimada gudaheeda, waxaana maalin walba imaan jiray kumanaan qof oo xeebta soo buuxdhaafin jiray si ay halkaasi ugu qaataan jawi degan uguna dalxiisaan. Balse iminka maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in iyada oo laga fakarayo caafimaadka dadweynaha la joojiyey booqashooyinkii lagu tegi jiray xeebta, laguna amrayo huteelada ku teedsan xeebta Liido in aysan qaban wax isku imaatin ah oo ay hakiyaan dhammaan xafladaha iyo shirarka lagu qabto huteeladooda. Muqdisho ayaa laga diiwaan geliyey saddex kiis oo la xiriira caabuqa coronaviruska, waxaana wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in qofkii ugu horreeyey ee laga helay cudurkan uu ka bogsaday oo uu iminka caafimaad qabo, iyadoo oo sidoo kale ay wasaaraddu sheegtay in laba qof oo kale oo midi uu yahay ruux ajanabi ah oo laga helay cudurkan lala tacaalayo, laguna guda jiro sidii xaaladooda caafimaad ay u noqon lahayd mid kusoo noqota sidii hore. Waxa ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo fariimaha ay wasaaraddu u dirayso bulshada, haddii ay iska dhagatiraanna ay taasi keeni karto khatar weyn oo soo wajahda waddanka oo ka dhalan karta faafitaanka cudurka coronaviruska, maadaama Soomaaliya oo aan lahayn kaabayaal caafimaad oo wanaagsan uu cudurku si weyn u saameyn karo haddii uu ku faafo guud ahaan waddanka. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay dhageysteen khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la diiwaan geliyey shan musharax oo u taagan xilalka kala ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Liiska musharaxiinta la diiwaan geliyey ee khudbadahooda la dhageystay ayaa kala ah Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nuur oo u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka, Xildhibaan Aamine Isaaq Maxamed oo u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Shamso Maxamed Yarow oo u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Musharaxiinta ayaa dhammaantood ka hor qiray golaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed in ay gaarsiin doonaan horumar muuqda oo ay baarlamaanka ka shaqayn doonaan sidii uu u noqon lahaa mid la jaan qaada baarlamaanada kale ee dowlad goboleedyada ka jira wadanka iyo kan qaranka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xilka guddoomiyaha uu iminka ugu cadcad yahay Cali Siciid Fiqi oo horay u ahaa safiirka dowladda Soomaaliya ee Midowda Yurub, balse xilkaasi iska casilay. Doorashada ayaa la filayaa in maalinta berita oo Arbaca ay ka dhacdo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana si weyn isha loogu hayaa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku-xigeen oo ah mid xiise gaara xambaarsan. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Isniinta soo socota ay cusboonaysiin doonto xayiraada saaran barnaamijka nucleerka ee Iiraan, iyada oo ku sifaysay horumarada Tehraan ee howlaha nucleerka oo ay Maraykanku ku sheegeen wax aan la aqbali karin. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu cusboonaysiiyey 60 maalmood oo xayiraad hor leh oo Tehraan lagu soo rogay ah, sida lagu sheegay bayaanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay horaantii sanadkan Iiraan in weligeedba aan loo ogolaan doonin inay lahaato hubka waxgumaada ee nucleerka, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo taageeray Baaqa Madaxweyne Trump ee ku wajahan Iiraan: "Waxaan sii wadi doonaa in aan si dhow ula soconno dhammaan horumarada ka socda barnaamijka nucleerka ee Iiraan. Waxaan bedeli karnaa xayiraadahaasi wakhti kasta," ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Hay-adda tamarta caalamka ayaa sheegtay in bishii Maarso Iiraan ay ka hor istaagtay kormeerayaasha Qaramada Midoobay inay baaraan waxqabadka qarsoon ee nucleerka ee labada goobood, kadib markii Maraykanku ka baxay heshiiskii nucleerka oo uu dib u cusboonaysiiyey cunaqabatayntii dhaqaale ee uu saaray xukuumadda Tehraan, kadib markii uu Maraykanku ku eedeeyey in Iiraan ay ku xadgudubtay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey. Xayiraada Maraykanka uu ku soo rogayo Iiraan waxay ku soo aadaysaa iyada oo wadanka Iiraan uu si weyn u saameeyey caabuqa halista badan ee coronaviruska, waxaana dowladda wadankaasi ay la daalaadhacaysaa tirada aan xuduudka lahayn ee uu soo ritay caabuqa koroonaha. Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa, waxaana ay dowladda waddankaasi u taag la'dahay la tacaalidda cudurkan. Balse Maraykanka ayaa isaga oo ka faa'iidaysanaya arrimahaasi oo dhan waxa uu sheegay in cunaqabataynta lagu sii kordhiyey Iiraan tan iyo inta ay iska dhiibayso oo ay ku ogolaanayso inay iska joojiso barnaamijkeeda bacriminta hubka nucleerka iyo u tartamideeda ku aadan inay ka mid noqoto quwadaha haysta hubka waxgumaada ee loo yaqaano nucleerka. Ciidamada qaranka Libiya ee loo soo gaabiyo LNA ee ka amar qaata Genaraal Khalifa Haftar ayaa shaaca ka qaaday inay kusii socdaan wadnaha magaalada Tripoli oo ay la wareegi doonaan ku dhowaad hal sano tan iyo markii ay bilaabeen howlgalkooda inay ka saaraan caasimada argagixisada iyo maleeshiyaadka dembiilayaasha ah ee daacadda u ah dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Afhayeenka ciidanka Genaraal Haftar oo lagu magacaabo Almasmari ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba qabsadaan Tripoli oo ay ka guulaystaan dowladda ay Qaramada Midoobay taageerayso ee wadanka Libiya. Hase yeeshee, dowlado badan ayaa garab taagan xukuumadda la aqoonsan yahay ee Libiya oo iyaduna dagaal kula jirta ciidanka uu horkacayo Genaraal Haftar oo isna garab ka helaya quwado shisheeye. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.